Hagaag, bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aynu ku lafaguri doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee gabadhii aynu dhowaanahanba ka hadlaynay, Xaliime Maxamuud, oo maanta ugu dambeyn laga soo daayey xabsi ku yaalla magaalada Garowe. Bal gabadhaasi iyo xogaheeda ayaan dulmar guud ku samayn doonaa iyo wixii waraan ka hayno. Sidoo kalena waxaynu ka hadli doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeenna dhalinyaro kale oo iyadana la sheegay inay meelahaasi ku xiran yihiin, waa magaalada Garowe inay ku xiran yihiin, ayaan iyadana dulmari doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin oo soo dhowow.
Waan dhowaayay mudane, aad baan kaaga mahad celinaya, ku soco.
Waayahay, ugu horreyn bal waxaad xog guud naga siisaa, xalay baa inoogu isugu dambeysay oo dabcan aan ka hadalnay kiiska Hani ama Xaliimo oo Garowe ku xirnayd, jirdil aad u faalxuna loogu geystay xabsiga. Maanta waa arkayna waa la soo daayey, maxaad xog haysaa?
Ha, maanta waa la soo daayey. Waxaana lagu soo daayey amar ka yimaaday prime, I mean, madaxweynaha Puntland oo cafis u fidiyey. Sidoo kaleeto gabadha lacag lagu lahaa baa jirtay, lacagtiina waa laga baxshay. Laba dhacdo oo fool xun ayaa meeshan ka dhacday. Gabadhan oo la dilay oo si xun loo dilay, saddex maroo kala duwan lagu dilay, iyada oo warbixin aanan xaqiiq ahayn ama warbixin aanan la hubin sii daysay. Nuurow, arrintaas waxaan u leeyahay, gabadhan markii warbixinta bixinaysay, iyada oo la garaacay oo markaa dhakhtarkii la geeyey, ayay la hadashay Voice Media. Markii ay u warantay waxay tidhaahday waxa i dilay qabiilkii gabadha reer Garowa, Ciise Maxamuud la odhanayay. Gabadhaas markii waxaan xaqiijinay horta dadkii dilay inaynan qabiilkaas ahayn, laakiin waxaan ka takleeto oo foolxumada lahayd, Nuuro, waxa weeye gabadhii iyadii oo jeelka ku jirta ayaa waxaa waraystay ciidankii ama mas'uuliyiintii jeelka joogay, oo dee aad ka dareemaysay in karkarkii ay aan samaynaynay inuu gaaray. Meeyarkiina wuu soo daayey oo wuu isagana wuu isku sawiray oo gabadhii isagoo qaadaya ayuu hees musicgii wax saaray. Marka horta waxaan jeclahay haddaad videogii inaan gabadha aan sii dayno oo jeelka lagu wareysanayay, kadibna sharciyada maxaabiista ma lagu xadgudbay aan markaas aan ka doodno.
Waaye, so balantusno. Marka laba muuqaal baa jira. Muuqaal ka hore ayaan jeclahay bal inaan dadka la wadaagno. Marka hore muuqaalka gabadha waraysiga laga qaaday soo daada.
Waa Hani Maxamuud Budul. Kiiskay gaaray, waxaan ku xirnaa xabsiga weyn, maxbuus baan ahaa. Waa dee mataqaanaa hanti baana u xirnaa gabdho maxaabiista oo meesha ku xiran baan isaf dhaafnay. Sideedana dadku way ogyihiin maxaabiistu inta waa la isku dhacaa oo dadka maxaabiista dib way sugaysaan, wayna isdagaalaan, ma garatay? Aniga markaa hanti baan u xirnaa, dadka idilay iyo dadka hantida igu lihiina waa kala gooni, waxba iskama gelin, ma garatay? Dadka intii aaminsanayd in dadkii hantida lahaa ay idileen ha ogaadaan inayna ahayn dadka idilay dadkii hantida lahaa. Gabdho maxaabiis aan wada ahayn oon wada xirnayn weeye. Dadku dad walaalahay weeye, dalkuna waa dalkaygii, muddana waan joogaa. Anu dad hadee qof hadda timid mihi, ma garatay? Dee weligeyna dalka iyo dadka midna dhibaato kama arag. Way isku dhacaan, cid walba ogtay, dad maxaabiis oo meel isugu jirta waa la isdagaalaa, sababta dad istareesay oon camal kala haynin weeye, iyagii baa isku wada mashquulay, sooma? Laakiin qabiil ima dilin ani, dadka hantida igu lihiy waxba iskama gelin, gabdhahay dilin. Hantida lagu leeyahay 20,000 weeyaan total. Marka sida ay tahay, taliyaha xabsiga waa ila tacaalay, dhakhtar buu geeyey, waa laysoo daaweeyey, waa laysoo celiyey. Dee gabdhihiina waaba la bedelayba, aniga dartay baa loo bedelayba si amnigayga loo sugo darteed. Maalinkii nabarkii soo gaadhay dhakhtarka weyn baa jooga, waana xanaaqsanaa, qof xanaaqsanna waa ahaa, dee ciil badanna waa iska tirsanayay, mataqaanaa. Anaa waxaan raba ku hadlay, sawirka ciddii iga qaaday askari ma ogeyn, cid kalena ma ogeyn. Anaa waxaan sameeyey, gabar baa u yeedhay, gabadhii baa isawirtay. Markii dambena anaa idaacadda la hadlay. Dee qof xanaaqsan baana, qof xanaaqsanna wuxuu ku hadlay waa taqaana. Anuu dee anoo qof dumar ahoo maxaa u malaynaysin ciilay qabtay. Marka dee hadday dowladdii iyo mataqaanaa shacabkii cid walba mataqaanaa ay wax dhibaataa ciddii iga tirsanayso, an raaligelin baan bixiyo. Waxaan leeyahay raalli ahaada, wixii iga khaldan idinkaa saxaya. Saasay hawshu jirta. Aniguna waxaa codsanayaa, anigu dee qof dalka meel uga socota meehi oo dalkan iyo dadkan aan bartay. Anu Garow mataqaan 17 sana jooga, meel kaloon haddeer aan fahmi karo iyo meel kaloon u socdana ma jirto.
Waxaan rabaa hantida laygu leeyahay in la iga bixiyo, dee anigana xorriyaddeydii la siiyo. Gacmo jir baa u qabtaane, xagga xumaanta ha isku wada raacina, xagga wanaagana isku soo wada raaco, aniga meeshayga sii daaya.
Halka saaka waxaan isugu nimi intay saraakiishii xabsiga hawshii baraha bulshada la wareejinayey ee Hani Maxamuud Buur. Hani Maxamuud Buur waxay ahayd gabar xabsiga ku xiran oo loo haysto hanti, hantidaas hanti madaniya ah. Dadku si qaldan baa loo turjumay. Sida qaldan loo turjumay waxay tahay gabadha cid bannaanka hadda uga timi ma ay jirto, ama wax qabiil ku salaysan oo loo dilay ma jirto. Waxa keliya oo dhacday waxay ahayd gabdho maxaabiis ee meesha ku wada xiran ee is afdhaafay, dee dumar meel ku wada xiran bay ahaayeen. Dee labadii kolley qawaacidka Hani buu ugu badan gaaray, laakiin gabadha kale, gabdhaha kalena mid baa wax gaareen. Hawshaasi dee marka waa hawl lagu jiray, dowladdu gacanta ku haysay, hadday noqoto xuquuqdii gabadha, hadday noqoto wax qabashadii gabdhaha wax geysay, kulliba ay dowladdu dee iyadu u xil saaran tahay oo shaqadeedii iyo macni waajibaadkeedii ah. Marka dadku sida qaldan ee u turjumeen ee ah in loo dilay gabadha qabiil, waanu caddaynaynaa saaka inaysan waxba ka jirin. Waxaan kaloo codsanaynaa gabadhaas oo gabadh xuquuq lagu leeyahay muddana xirey, xuquuqda lagu leeyahay ciddii wax taraysa inay ka bixiso, laakiin si qaldanaan wax loo turjuman. Taa uun ayaa hadda wax qabasho u baahan in laga bixiyo hantidaas uun baa loo baahan yahay, maadaama de gabadha ay tahay gabadh magaalada ka shaqaysanaysay, meel kalena ay u socon. Berri hadday baxdana dee hantidii dad ay leeyihiin ay tahay oo wax daba taalla haddaa haddii dowladdu sii dayso ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa ciddii wax ka qaban kardha ee muxsiniin wax ku biirsan kardha inay ka bixiso. Tan ciqaabta iyada gaadhay ee nabarada gaarayna dee borsees bay madhay, borseeskeeda lagu jiraa. Gabdhihii iyo macna ciddii geysatay dee taliya xabsi ay meeshu leedahay, taliya ciidan bay leedahay, waa nidaam iyo shuruuc baa u taal, shuruucdaasaa la waafajinayaa. Wixii dee ay gaarayna dee waa wax meel saarana, wax qarsoon ma aysan ah.
Sheekadan suuqa gashay oo baraha bulshada lala wareegayo, dadku inuu wax hufiiyo maahan, inuu wax beena sheego maahan. Waxyaalo badan baa la sheegay, qabiil baa dilaa la sheegay, dad baa dilaa la sheegay, dad baa dibadda ka yimaa la sheegay, dad baa xabsiga u galaa la sheegay. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Qabiil baan dilin, qabiilku waa nala qabiil, maxaan dilnaa? Gabadhu waa nala qabiil, ma garatay? Qabiil ahaan baan loo dili karin, si kaleaan gabadha loo dili karin. Gabdha maxaabiisu xabsiga uga jireen baa bay diriyeen, waxbay is yeeleen, iyada dhabaraa gaaray, mid kale nabaraa gaaray, tii kale lama buunbuuninba oo nabaradeedi lama buunbuunin, laakiin tan waa la buunbuunshay. Annaga ruuxay wal buunbuuninta lug baan ku lahaynoo waa la orodnayoo dhakhtar baa la geeyeyo. Markii dhakhtarka la geeyey iyadoo xanaaqsan gabadhu waa hadashay, waxba dhibo maanu hadalkan. Sababta waxay danteedu ahayd inay lacagtaa laga baxsho. Hawsha in la buunbuuniyo maahan, in wax kale la sheego maahan. Dadku inuu qofka wax taro way fiican tahay, laakiin in bela laga sheego ayan jirin oo la yidhaha qabiil baa dilay, xaggaa dilay, ma fiicna. Marka alxaasil gabadhaa wuxuu wax taraya oo ehela ama dowlad Puntland ha ahaato ama ha ahaato kilka shanaad ama ha ahaato maxaa ehelkeeda, lacagtaa laga baxsho. Wax kaloo meeshaan jira ma jiraan. Nabaradan gaaray waa loo simayaa, wax weyn maahan. Haddeer waa ladan tahay gabadhu, waa loo simayaa. Gabdhihii dilay in doonto ay qaarkood dhaawaceen, waa ciqaabno, ciqaab xun baanu marino, waddanka waa kaxayn, meel fog baanu u xawilay oo loo bedelay.
Waaya, waa mahadsan tahay Axmed Yaasiin. Bal haddana intaynaan falanqaynta kale sii gelin, waxaan jeclahay inaad inoogu dido kilibka marka la soo daynayo.
Okay.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin, waa daawanay gabadha muuqaaladeeda. Kan dambe ha ii dambeeyo, muuqaalka hore ee xabsiga lagaga dhex duubay, xogta ay ku sheegayso iyo xogtii aan horey u haysanay, maxaa different oo u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya wax badan. Horta Human rights baan 120 sano in ka badan usoo shaqaynayay. Waxa ugu horeeya ee qofka maxbuuska uu leeyahay waa xaq. Horta lama interview gareeyo. Haddii la interview garaynayana, isaga oo ama looyarkiisii ama dadkii ehelkiisa ahaa dhex jooga ayaa lala hadlaa. Horta marka ugu horeysa xadgudub, violation weyn bay sameeyeen dadkii xabiska joogay. Waxay gabadhu tidhi dadkii ilaayey ama dhibka ii geystay iyo kuwii meeshan, kuwii meesha igu dhexlaayay, kuwii lacagta igu lahaa, laba qabiiloo kala duwan bay ahayn, qabiilkaas ima laynin. Ogsoonow, annaku dadku uu sheegayay social mediaha ka hadlaya waa anigii, adigii iyo Voice oo dadka la midka ah. Warkee gabadhuna siisay ee codkeeda ahaa ee iyada oo dhaawaca ina soo gaarsiisay ayaan adduunkao dhan u sheegnay. Marka waxaan aaminsannahay gabadhu markaa inay iyadoo xor ah la wareysanayo, iyadoo xor ah inay sii doonaysay waa hadlaysa. Iminkana waxaan aaminsannahay haddii aad ka dareentay waxay tiraahday say u hadlaysay ayay hadal muhiima ka soo baxay oo ah xagga xumaanta ha eegine, idinkuna aniga dhinacayga eegay ku tiri. Macamtu markaan hadlayay haddaan si xun u hadlay, xumaan ha eegina, ama iyaku waxaa dhibayey inay dhaawaceeda iyo dhibkeeda sheegatay, gabar jirkeeda meel walba ka dhaawaca. Taliyaha haysta meesha wuxuu yidhaahday oo aan la yaabay, mataqaanaa, annakana waan buunbuuninay, social mediana way buunbuuniyeen, annakana waan buunbuuninay oo dhakhtarkii baan geenay. Saddex maroo kalaa gabadhan la dilay. Buunbuuniska ka hadlaya waa maxay? Ma wax kalaa harsanaa? Gabadhan waaba gabar meyda meesha ku jirtay. Marka iyadu labadaas arrimood mid bay labadaasna way tiri, Nuurow, oo dee waxay tidhaahday wixii aan Garowa 15 sanna waan joogay, meelaan u socdana ma jirto, meeshanna waa dhulkaygii bay tidhaahday, dhaawac baa i soo gaaray. Laakiin in lagu waraysto meesha xabiska dhexdiisa innaba 500% bay khalad ahayd. In ciidan ag jooga 500% bay khalad ahayd. In iyagu ay isdifaacaan 100% ka badan bay khalad ay tahay. Gabadhu inay hadalkay hadlayso inuu run yahay inuu been yahay wax xaqiijin kara ma jirto. Maxaa yeelay ciidan baa ag jooga, maxaa yeelay kuwii xiray baa ag jooga, maxaa yeelay kuwii badbaadin waayey iyadoo xidhan oo la dilayo ayaa ag jooga. In la dilay been ma aha, in saddex qof ay dileen been ma aha. Wuxuu yidhi gabarh kale ayaa la dilay oo cidna ma buunbuunin. Annagu gabadha kale sawirkeedana ma arkin, codkeedana nama soo gaarin. Waxaanan jecelnahay laftirkeeda inaan waraysanno oo aan ogaano dhibka gaaray iyo siduu u gaaray. Waxa kaleeto oo kugu sii daba daran waxa weeye waa inta meeyarka waan u geli doonaa. Cafiskan waxaa u fidiyey madaxweynaha Puntland. Gabadhan in la dilay waa la xaqiijiyey, in lacag lagu leeyahay waa la xaqiijiyey, in lacagtaas iyadana ay tiri lacagta qaar baa iyadana ka lumayna waa xaqiiq. Cabsi daraaddeed inay jeelka u joogtayna, aniga lacagta iyadoon liiga bixin meelna ma tegayana, taana waa xaqiiq. Marka Nuur, adaan kuu socosha.
Waayahay, laba arrimood oo hadalkaada iga soo dhex baxay iyo keedii hore markaan isbarbar dhigo waa kala duwan yahay. Arrinta koowaad haddaad ka dhawaajisay ee ah cidda dishay gabadhan, waraysigii hore ee uu ka qaaday Fos TV ay ka qaaday, waxa ay ku sheegtay islaanta kule lacagta ama gabadha lacagta kule dad ay ehel yihiin oo qaraabo dhow yihiin oo iyada la qaraabo ah inay u soo dirtay, xabsigana ay kaga daba yimideen oo sidaa ku dileen. Haddana waxay hadalkeedu ahaa isku qabiil lama ahayn, isku shaqana ma ahayn, gabdha aan wada xirnayn oo aanu meesha isku afdhaafnay maadaama maxaabiis aan ahayn, maxaabiista dhexdeedana dagaalla ay ka dhacaan marar badan ayay ahaayeen dadka dhibkan ii geystay. Arrintaasi waa laba arrimood oo aad u kala fog weeye. Arrinta kale ee iyadana iga soo dhex baxay waxaa weeye duqa magaalada Garowe Cabdiqaadir Geedi marka maanta uu soo daynayey, waxaa la sheegay qoraalkii lasoo qoray in gabadhan lagu leeyahay $13,000 iyo wax yaroo raacsan, dowladda hoose Garowana ay bixinaysa lacagtaas. Iyadana hadda waraysigan boolisku ka qaadeen ee xabsiga dhexdiisa laga qaaday waxay sheegtay in $20,000 lagu leeyahay. Bal labadaa arrimood see laysu qabadsiiyaa?
Okay, tan mayorka waan u dambeyn oo arrinta mayorka inaan wada galaan doonaya si fiican. Gabadhan waxay tiraahday saddexda qof ay sheegtay markii horena way sheegtay, waxay tiri saddex qof oo aan isku dagaalnay oo meel wax sariira aan isku dagaalnay ahayd. Gabadha sariir baa bannaanka loo yar dhigay, qolyihii kaleeta ayaa dhibsaday, saas aawadeed baa dagaalku u dhacay, waana laysugu tegey, waana la garaacay. Dad ugu tegey gudaha ma aha taa, dad kale ayaa turjumay, laakiin iyadu mayna oran. Waxay tiri gabadha reerka qabiilka isku qabiil weeye ayay tiri gabadha lacagta igu lahayd iyo kuwan. Markii koowaadna ma ahe, waa markii saddexaad. Waxaa dhici karta mar kaleeto kow iyo labo in gabadhaas loo soo diray oo la garaacay, oo ama loo soo diray markaan leenahay dad jooga meesha la yidhaahda war gabadhaas qabiil ahaan ha loo garaaco, inkastuu uu yidhaahday ninkii odayga ahaa jeelka jooga gabadhu isku dad baa nahay, maxaanu garaacayna. Marka gabadha arrinta isqabsan la dad looma soo dirin, iyaduna waxay tidhahdaa dadka jooga jeelkay joogeen markii hore, laakiin waxay tidhi waxaa iskala bedelay qabiilka iyo garaacay oo aniga meesha igu dilay waa isla dadkii gabadha ka soo jeeda. Arrintaa ayaa la beeniyey. Waxa kaleeto annagu aan la xiriirnay gabadhii baan la xiriirnay lacagta iyada ku lahayd laftirkeeda, oo lacagtan waa lacag mercury lagu kala gadanayey oo nin Orom ah uu mercury u keenay mar hore oo ay lacag badan ka faa'iideen, kadibna ay u direen lacag $135,000 ah oo waqtiyo kala duwan. Gabadhan laftirkeedana ay lacag iyadana ay ku leedahay oo jaadwale ayay meesha jaadka ay gedi jirtay. Gabadhan waa gabar qoloji ka timaaday, waa gabar dhinaca ma taqaannaa Oromiya, Soomaalida Baabileeta deganayd ahayd, oo waa gabar reer Goday ah, sida kaleetana af Oromana taqaana, af Amxaarkana taqaana, waxoo idil isku si ugu wada hadasha.
Balbaleeti.
Marka dee way u kala turjumaysay meeshan, ninkiibaa uga baxay, saa aawadeed ayay gabadhan ay dhibkaas ay sheekadan u dhex gashay, laftirkeeda lacag uga maqan siday aniga nagu tiraahday markii horeeto. Laakiin taas ma dhicin. Oo haddii aan hadal kuu soo koobo, gabadha lacagta ku leh shaqa kuma lahayn dhibka soo gaaray qabiilka Ciise Maxamuud aan annaguna xaggan ka baahinay, iyaduna ay tiraahday wax shaqa ah ay ku lahaayeen ma jirto.
Way arrinta maayarka kusoo noqon marka.
Arrinta meeyarka maanta amar baa la siiyey, amarkaas oo dikree ka soo baxay ma taqaannaa madaxweynaha Puntland saakadii horeto, oo lagu yidhaahday gabadhan cafis baan u fidinay, hala sii daayo, lacagteedana baxsha. Lacagtan uu ka hadlayo, uu ka hadlayo raggan maxaa waraysanaya ama iyagu maxaabiista ah, waa la ogaa an Puntland dhaqanka cajaa'ib ah oo aanan garanaynin wuxuu yahay ayay leeyihiin. Qof haddii la xukumo, waxaan u malaynaya lacagta in layska ilaayo, because qofkan wuu xukuman yahay. Laakiin qof haddii la xukumay oo lacag lagu yeeshay, waxa kaloo la isku haystaa horta ogsoono, dembigan saddex gabdhood oo kale ayaa kula jiray dembigan mercuriga iyo waxaasee lagu qabtay gabadhan, iyada bes ay tiraahday waan nahay. Saddexdii qof ay kaleeta ee lala soo qabtay lama xidhin. Yaa dembi hadduu yahay, aaway dadkii kaleeto ee iyada lamidka ahaa ee majeerteenka ahaa? Lama xidhin kuwaas, iyada laakiin waa la xiray. Maxay ku dhacday in dadkii dembiga lagu soo wada qabtay ee waxaan ka baac mushtarayay maxaa loo wada xiri waayey? Taas ma dhicin. Taa waa mid lagu haysto oo gabadha keliyata maxaa loo xiray, oo waa mid gooni ah oo ay ka jawaabi waayeen saraakiisha markii la weydiiyey arrintaas iyo dadkii maxkamadda keenay. Haddii aan u soo noqdo meeyarka waa la amray. Meeyarka ogsoonow, almost dhowr cisho ayaan meeyarka ku daba jirnay, cidna lagu dhahayo wuu u tegayaa gabadha, wuu booqanaya, wuu booqanaya, uunan booqanin. Markii aan ogaanay inayna booqanin meeyarka, uunan booqanin gabadha, markaas ayaan bilownay inaan annaku aan barnaamijkan aan ka hadalno, oo toos baan wasiirada ula hadlaynay. Communicationkana wuu ficnaa. Markii ay shaqadii ay qaban waayeen, annakuna xanaaqii gabadhan aan ogeyn ayaan u hadalnay oo aan Arrintan uga hadalnay ee kamaanu hadalnayn haddii hawshan si hoose loo xalin lahaa oo ay gabadhan la xaalmarin lahaa. Meeyarka wuxuu gabadhii waa loo xaliyaa, gabadha cafis u fidiya, hana la soo daayo, maanta la soo daayo. Gabadhii waa loo tegey, waa lasoo waa la meeyarkii wuu soo daayey. Wuxuu kaleeto oo annaka naloo sheegay in uu lacagtaas xitaa ay madaxtooyadu ay ballan qaaday, laakiin hadda mas'uuliyaddaas uu meeyarka qaatay, 20,000-na ay gabadhu waxay sheeganayso la sii daayay. Ogsoono, gabadhu waxay tiraahday dhowr cisho ka hor waa tii Generaal Tuuru la kulmay, la dhahay gabadhan waa la sii daynayaa, soo baxa ku sii daynaya. Xitaa waxaa lagu yidhahday aan ku kaxayno oo aan ku geyno mataqaanaa Jigjiga. Way diiday arrintaas, waxayna tiraahday in anigu lacagta ligu leeyay in la baxsha mooye ma doonayo, meeshaan raba inaan ka shaqaysto, lacagteeda lacagtana waxaan doonayaa in la baxsho. Arrintaas iyada oo aan askarta la joogin halkan fadhida ayay dhahday, waxayna ku dhahday mataqaanaa Generaal Tour iyo dadkii la midka ahaa ee la joogay. Meeyarkii lacagtii wuu ballan qaaday, wuxuu yidhahday maadaama lacagtaasi jirto annakaana lacagtaa bixinayna, meeshanna waad ka shaqaysan kartaa, waad joogi kartaa, cidna kaama xigto ayuu yidhi. So laakiin waa kugu soo ceshay, intaas ayuu yidhahday.
Waa mahadsan tahay. Waaye, waxaan jeclahay inaan u mahad celinno. Si kastoy ahaataba, wixii dhibaatada gabadhaa soo gaadhay waa soo gaadhay. Si walbo looga hadlayna oo loo baahiyeyna, waxay ahayd inay xuquuqdeedana hesho, xorriyaddeedana hesho. Runtiina waan uga mahad celinayaa dhallinyaradii hawshan markii ugu horreysay bilowday oo maaragtay ay ka mid ahaayeen, ugu horreeyeen Fos TV oo in badan arrintan ka hadashay. Marka waa u mahad celinaynaa, Axmed Yaasiinow, in ay soo daayeen madaxweynaha Puntland iyo maayarka Garawaba ama duqa magaalada Garawaba. Labadaba waa u mahad celinaynaa, gaar ahaana madaxweynuhu inuu codka iyagii gaaray, codkii warbaahintu gaaray, codkii shacabka deegaanku gaaray, gabadhiina uu amray in cafis loo fidiyo, lasii daayo, lacagtii lagu lahaana laga bixiyo. Anyway, arrintaas aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan dhowr qof oo kale oo muhiima, Ibrahim Dheere oo article ka qoray oo bilowgiiba arrintan ka gelgeshay, adeer mataqaanaa Doolaal oo si fiican uga hadlay arrintan oo ka gelgeshay, Cadaani Ciirmooge, Faarax Macalin oo toos ula hadlayey maamulka oo hoosta ka shaqaynayay. Dadku aad bay u badan yihiin. Waxaa muhiimadana leh reerka gabadha iyo gabadha laftirkeeda dhiiranaantii marka horeta ay muujisay ay arrintan uga hadlaysay, laakiin iyo mataqaanaa suldaanka gabadha oo isagana si fiican u hadlay. Marka dadku way badan yihiin iyo shacabkii mataqaanaa ka falceliyey dhammaantood oo si walba baraha bulshada iyo cid walboon ilaaweyna iyo adigoo khaasatan mataqaanaa door weynna arrintan ku lahaa. Marka
Waa mahadsantahay. Waay, Axmed Yaasiin, aad baa u mahadsan tahay. Dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin, si gaarana mas'uuliyiinta Puntland fariintayadii aqbalay, fariintii warbaahinta aqbalay, fariintii shacabka aqbalay ayaan mar kale u mahad celinaynaa. Intaa kadib, Axmed Yaasiinow, waxaa jira laleeyahay iyadana dhalinyaro kale oo siyaabo kala duwan ugu xidhan magaalada Garowe, asal ahaanna ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Maxaad xog ka haysaa dhalinyaradaas?
Way badan yihiin, laakiin saddex qof ba ayaan rabaa inaan dusha dadka aan ka saaro. Meeyarkow, meeyarow, kolley hadda waana daawanaysaaye, arrimahan waxaan u baahannahay xal deg deg ah in aan ka helno. Arrinta meeyarka iyo dhaliisheeda ku saabsan qof gabadhan in ehelkeeda lagu wareejiyo waa mid. Bal wax ku soco, bal wax yar ugaas baa isoo wacay, aan ka qabanayaa adigoo raalliga ah.
Waayahay.
Halo.
Waaya, waa mahadsan yahay Axmed Yaasiin. Runtiina dhowr qof oo dhalinyaro oo kala duwan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, dabcan haddii qof deegaanka ka tegey oo Garowe ku sugan ama Puntland ku sugan, macnaheedu maa inuuna dembi geli karin. Dadku siday kuwa meesha u dhashay iyo kuwa yimid iyo siday dembi u geli karaanba iyaguna u geli karaan. Marka ma aha dembi ma geli karaan maaha waxaan ka hadlayno, waxa weeye laakiin bal inaan ogaano siyaabaha ay ku xidhan yihiin dadkaasi, haddii qaar la dulme ay ku jiraan in laga daba tago. Axmed Yaasiin, koolka waa dhamaysta, soo dhowow.
Raalliga.
Maxay ku xidhan yihiin dadkaasi?
Dadka waxaa weeye hadda waxaa la ii sheegayaa saddex qof oo ku jira jeelasha Garowe ku yaala. Okay.
Laba waxa weeye waa laba wiil, midna waa gabadh. Labada wiil mid waxaa liigu yidhaahday haddii aan akhriyo, adeer waxaan kuusoo gudbinayaa saddex qof oo xiran, laba wiil iyo gabadh. Wiil waa reer Isaaq, midna waa Makaahil Ismaaciil Gumcadlaha, gabadhun waa Tolomege. Marka mid keliya ayaan soo mataqaana aan sii wado. Gabadhu waxay ku xiran tahay 7 cisho, wiilka reer Isaaq 2 bilood buu xiran yahay, ka Makaahilna wuxuu xiran yahay 2 sano ayuu meesha ku xiran yahay. Si ay u kala xiran yihiin, maxay kala yihiin? Gabadha xiran ee Tolomege ninkeedii ay isqabeen ayaa 7 cishay xiran tahay gabadhan. Walacaada jeelkay ku xiran tahayna waan u sheegi. Soo haddii uu ay la leeyahay waxay iga raali galbeedka Garowe ayay ku xiran tahay, saldhigga galbeedka Garowe ayay ku xiran tahay gabadha. Ya saldhigga Israac bay ku xiran tahay gabadhu, saldhigga Israac ayay ku xiran tahay. Gabadhu waa gabar ninkeedii uu bixin kari waayey kiradii guriga. Waxay samaysay sariirtii ayay gaday si ay u bixisa kiradii. Odaygii baa yimid, wuu garaacay, wuu kaxeeyey, saldhigga ayuu geeyey. Ilaa hadda way ku xiran tahay gabadhaas. Waxa loo haystana lama garanayo.
Ninkeeda
dee waxaan garan lahay, maxaad reerka alaabta u gaday miyaa loo haystaa? Kaale soo saar, taas ka baxa. Wiilkan waxaa loo haystaa, wiilka reer Isaaq waxaa loo haystaa gabadh baa kufsatay. Ilaa haddana wax caddayna oo la keenay ma jirto. Dhowr mar ayaa la isku dayay, maxkamadna lama keenin, wax caddaynana loo keenina ma jirto.
Macnaha kufsi baa lagu eedeeyey, inuu gabadh kufsadaa lagu eedeeyey.
Haa, aabaheed, hooyadiis baa joogtay, haddana aabaheed, aabihiis baa jooga. Wiilka kale ee la qabtay 2da bilood xiran wuxuu ku jiray mataqaanaa qolyaha takfiirka la yidhaahdo ee Garowe jooga ayuu ku jiray. Maxkamad baa la saaray, waxaa loo xiray inuu yahay Al-Shabaab. Maxkamaddii wax waa lagu waayey, 2 sano ayuu xidhnaa. Haddana waxaa la ii sheegayaa in 10 sano lagu xukumay isagoo Al-Shabaab ah. Wax wax lagu hayo ma jirto oo jirta. So saddexdaas qof waa saddex qof oo xiran. Waxaana arrintaas noo sheegay taliye ciidan oo jooga Garowe oo yidhaahday saddexdaas qof ba annaku waxaan u aragnaa in laga si khaldan ay u xiran yihiin. Intaa laguma ekeen karo, dad badan ayaa wax gaban tabanaya. Waxaan ku nidhi dadkii oo dhan, Nuurow, haddii annaga nagu dhihina waxaasaa jira, waxaasaa jira, tacaddi baa jira. Haddii uu tacaddi idin hayo iyadoo document garaysan, magac iyo wax walba, nala soo wadaaga, SSTV la soo wadaaga, Dhab TV la soo wadaaga, waan document garaynaynaa. Madaxweynaha Puntland kolley wuxuu joogaa 2 cisho kadib, Jigjiguu kula joogaa. So marka Jigjiga ayuu imanayaa. Meeshaa joogtid ma garanaya haddeerto, adigoo safaradaadu tiraday ka badan yihiin. Ma taqaannaa Jigjiguu iman doonaa. Marka hadduu Jigjiga yimaado iyo annakuna arrimahan waan la wadaagi doonaa. Waan kugu soo ceshay.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed Yaasiin. Dadkaas saddexda qof ee la sheegay siyaabaha kala duwan u xiran, dabcan saddexdaa un keliya maaha, waa laga yaabaa dad kaloo badan baa siyaabo kala duwan u xirnaan kara. Kiisaska hadda aad sheegtayna dabcan annaga dee ma xaqiijin karro waxay u xiran yihiin iyo waxay yihiin. Qofku Shabaabna waa noqon karaa, kiis kale oo dembi ana waa geli karaa. Waxaan ka hadlayna waxa weeye dadkaas hadday sifa sharci darra ama dulmiga ku xiran yihiin in laga daba tago, aan ku baraarujinno mas'uuliyiinta in dadkaasi ay cadaalad helaan mar walba. Aad baa u mahadsan tahay, Axmed Yaasiin. Inaan sii dheerayna ma rabo. Haddii aad wax kale ku darayso waa
May, gabagabadii waxaan ku darayaa waxa weeye annaku waxa wixii wax walba waan xaqiijinaynaa 90%. Waxaa xaqiiqa oo aanan innaba aanan indhaha laiska tiri karaynin in dad badan ay sheeganayaan in tacadiye iyo dhibaatooyin loo geystay oo telefoonadii iyo wax walba nagu soo dhacaya.
Document garaysan yahay. Haddii aan waxaan documentation hayno, waan soo gudbinaynaa, laakiin innaba ma naga ahaa in aan dowladda Puntland iyo mataqaanaa iyo dadkan qabiilka Majeerteenka ah, khaasatan in Puntland wada leeyahay, inaan si gaara aan u xumayno, aan xumaantaas naga. Waxaana si gaara ugu wada mahadcelinaya dhammaan dadkii aan ku xanaaqay wasiirada ahaa, dadkii mataqaanaa meeyarkan aan hadda xagxaganayno, Garaad Kulmiye, oon ku nidhaanay meesha inaad iska xaadirsid. Way still mataqaan doonayna Garaad Kulmiye meesha dhalinyarta uu la shiro, dadkii uu la shiro, wixii mataqaanaa jira inuu uu guntiisa soo ka gaaro. Taa waan uga fadhinaa garaadka uu ballan qaaday. Marka waa waxba ma dheerana hadalka, waan ku mahadcelinaya adigana sidoo kaleeto.
Waa hagaag, intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Mar kalena waa u mahad celinaynaa cid walba oo door ka qaadatay in lasoo daayiyo gabadhaas dhibku ku gaaray xabsiga Garowe, isla markaasina maanta xorriyaddeeda diwaashay. Aad baa u mahadsantahay, Axmed Yaasiin, oo adigan.
Asalaamu calaykum.